Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 48 saacadood u qabtay ciidamada xoogga dalka, isagoona sheegay inay xilligani si weyn uga doonayaan, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey xasuuqii loo geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka laguna dilay degmada Ceelbaraf. Wasiirka ayaana ku hanjabay inay taasi tahay xilligani mid aan la iskaga hari doonin iyo sidoo kale inay tillaabo weyn qaadayso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xogta aanu helayna ayaa tilmaamaysa in xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya dhacdadaasi ay si weyn uga caroodeen, iyadoona la tilmaamay in haatan qiibo badan oo ka mid ah warmihii dagaalka lasoo baneeyey. Ciidamada xoogga dalka ayaa tani la tilmaamay inay si cad uga jawaabeen, iyadoona la tilmaamay inay si weyn usoo baneeyeen deegaano furin ahaa oo inay ka difaacayeen cadowga. Tani oo saameyn xoogan xilligan la tilmaamay inay ku dhex yeelatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona waan eegi doonaa iyo sidoo kale eedo kala duwan oo loo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, garan wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u cambaareeyey falka ka dhacay Ceelbaraf, isagoona tilmaamay taasi inay tahay dhacdaan horey loo arag iyo sidoo kale tani inuu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay dagaalada aan kala joogsiga lahayn, dhiigga badanna uu ku qubanayo, si weynna uga soconayo qeybo badan oo dalka ka mid ah, in mas-uuliyad darro weyn oo dowladda Soomaaliya xilligani samaysay ay ku yimaadeen mas-uuliyadda dhibaatadaasi dhacday iyo sidoo kale xasuuqa ka soconaya qaybo badan oo dalka ka midana ay si weyn u qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay inay heer gabagaba marayso soo saarista lacag cusub oo deegaanadaasi ka howlgeli doonta. Dhanka kale, Puntland howlgallo ay xilligani sheegeen in xubnaha nabadiidka uga sifeynayaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ku dhumalaysanayaan ayaa halkaasi si weyn uga soconaya. Arrintaasi si weyn ayaan u qadadhigi doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ah ayaanu ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda baahintani ee soo dhawaada. Halkan waa Alshamisa TV. Codka taleefanka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed Aqoonyahan iyo sidoo kale haatan amida si weyn uga faalloodo siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Sheekh Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn, haddii aanu ku bilowno dhacdadii Ceelbaraf iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligani xanjabaada uu soo saaray, maxay ka dhigan tahay?
Bismillah. Ugu horreyn waa salaamaya adiga iyo dadka ku xiran janalkaaga meel walbay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaabaha dhacdooyinka oo laynta ciidamada qalabka sidaa runtii ma ahayn markii ugu horreysay ay dhacdo, laakiin waa dhacdo runtii aad u foolxun. Qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah oo damiir lehna waxa uu ka xumaanayaa nin askari Soomaaliyeed ah oo furunta ugu jira inuu la dagaalamo cadowga nabadiidka ah, in asagoo fasax soo qaatay ama deegaankiisii u socda inta dhex loo galo la dilo. Waa ayaan daro, waana mas-uuliyad daro. Arrintu marka waxay xiriir la leedahay dagaalada beeluhu ama qabaa'ilka ay isku leynayaan goboladan la yidhaahdo Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka degan labada beelood oo degan oo dagaalkooda muddo uu soo socday ayaa waxa aad moodaa iminka in dagaalkii lagu beegsanayo ciidamada qalabka siday. Awal waxay ahayd dad un beeraley ama dad reer miyi ah waxa la laynayo ama islaynayo, laakiin dagaalku mar haddii ciidamadii qalabka siday uu taabtay, taasi weji kale yeelanaysaa. Waana midda wasaaradda gaashaandhigu ay uga hadlayso oo ay u leedahay arrintaasi waa in wax laga qabto oo maleeshiyaadkii gacan ku dhiiglayaasha ah ee falkaas foosha xun geystay waa in wax laga qabto. Runtii waa iska ayaan daro. Waxaa 2020-kii sidaas si lamida ciidamo ama saraakiil ka baxay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo kusii jeeda Caabudwaaq iyo Balanballe dhexda loo galay oo lagu laayay, oo kasoo jeeda deegaanka Caabudwaaq. Ilaa iminka wax laga qabtay ma aysan jirin. Marka ma filayo wax weyn oo wasaaraddu ay ka qaban doonto inay jirto, maxaa yeelay dagaalada beelaha ama aanooyinka qabaa'ilku ay isku dilaan inta badan wax badan lagama qabto. Keliya waxa laga qaban karaa u filan waxa weeye in dowladdu dadka deegaanka degan ay dib heshiisiin dhaba u qabato, dadka halkaa degan ee walaalaha ah ee muddada isku leynayay, isku deegaanka ah, ee wiil iyo abtigiisa la heshiisiiyo. Xalka halkaasuu ku jiraa, laakiin ma filayo in wasaaradda gaashaandhigu awood ay u leedahay reer dhan inay soo qabqabato ama ay soo xirxirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka dhaqanka ah ee hoggaanka ah ee bulshada indheheeda ah ama loo yaqaan alxal walcaqdigu inay ku baxaan colaadaasna ay damiyaan.
Runtii waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi uga jiray difaaca la dagaalanka kooxaha nabadiidka ay soo banaynayaan, sida wararka aynu ku helayno. Taasina mar walba waxay guul u tahay ama waxaa ka faa'iidaysta kooxaha nabadiidka ah, waxayna guuldarro u tahay ciidamada qalabka sida iyo dadka macawisleyda oo halkaa ka dagaalamayay.
Waa mahadsan tahay. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee 48-da saacadood ugu qabtay ciidamada xoogga inay gacanta kusoo dhigaan ma tahay miduu uga jawaabayay laba qodob oo kale ahaa maanta odayaal dhaqameedyo ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, sidoo kalena ehela ah dhalinyaradii ka midkeed ciidanka xoogga dalka loo naxariistay oo la dilay, ay ku eedeeyeen wasaaradda gaashaandhiggu inay qayb weyn ka leedahay in hubka maleeshiyaadkaasi ay wateen oo ahaa hub ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga, dhanka kalena ku eedeeyeen in haatan beesha kasoo jeeda Shabeellada ee Dhexe aad loo hubeeyey oo ku eedeeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ahaa ciidamada xoogga dalka oo soo banaynaya furimaha goboladaasi ay cadowga ku hor fadhiyaan. Labadaasi qodob ma la dhihi karaa xilligani wasiirka hadalkiisu waxa uu kusoo beegmay inuu labadaasi qodob si weyn uga jawaabay?
Dabcan, sida muuqata wasiirku awood iyo xoog midna uma lahan in ciidamo ku dagaalamay goboladaasi Hirshabeelle uu ama ciidan ka madax bannaan. Waxaynu ognahay Soomaalidu waa iska dad deegaana, meelaha ciidamada jooga waxay u badan yihiin labadaa beelood oo isdilaya ayay u badan yihiin, ama kasoo jeeda Shabeellada Dhexe iyo ciidamada kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Haddaynu si kale u dhigno, beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal ayaa u badan ciidamada meesha jooga. Marka suurtagal maahan, wasaaradda gaashaandhigu mana haysato ciidan kale oo labadaas ahayn oo ka madax bannaan oo faragelin kara ama maquunin kara maleeshiyaadkii dhibka geystay soo qaban kara. Keliya waxa un jooga ciidamo labadaas beelood ku abtirsada. Waxa isdilayana waa iyagoo marna shaarkii qabiilka huwan oo la safan maleeshiyaadka ay ku kala abtirsadaan. Waxa furunta ku jira oo furmaha soo banaynayana waa iyaga. Marka mar haddaysan jirin ciidamo u abaabulan sidii lagu yaqaanay National Armygii ama ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee ka madax bannaan beeraha iyo magaranaysaa deegaamadu, waa ay dhib badan tahay in halkaas wax laga qabto ama dadkii wax dilay lasoo qabto. Aad bay u dhib badan tahay. Aanooyinka qabiilkuna haddii ciidamadu ay soo dhex galaan waa iska ayaan darro kale, waana suurtagal oo dad badan ayaa waxay ka digayeen beryihii ay bilaabenayeen golofkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya ee lahaa waxaa lagula dirirayaa nimanka nabadiidka ee halkaasi dagaalka lagu qaadayey, oo kusoo beegmaysa xilligii cunaqabataynta la qaaday. Dad badan oo Soomaali ah oo weliba dadka militariga aqoonta u leh waxay ka digayeen in hub tiro badan uu gacanta u geli doono maleeshiyaadka meelaha degan, kadibna dowladdu ama wasaaradda gaashaandhigu ay dhib ka mudan doonto iyo dowladda Soomaaliyeed sidii hubkaasi loo xakamayn lahaa, ama uu dhumi doono balansigii beelaha iyo hubqaybsigii iyo qaabkii instructionkii iyo qaab dhismeedkii ciidamada qalabka siday ee ay soo bixi doonaan maleeshiyaad hub badan haysta ooba ka xoog badan ciidamada qalabka sida. Marka taasi waa wixii laga digayay, dee maanta waa ay haysataa weliba iyadoo bilow ah. Marka waxaa la rajaynayaa sida wasaaradda gaashaandhigu arrinta ay u maarayso, mase filaya inay wax badan ka qaban doonto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id ayuu goordhow qabtay oo uu ka tacsiyadeeyey dhalinyaradii ka midkeed ciidanka xoogga dalka, Allah u naxariisto, halkaasi lagu dilay. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay wax ka qabashada dagaalada u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed oo ah dad wada dhashay, isagoona tilmaamay laga soo bilaabo deegaanada Somaliland, SSC, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland intaba inay dagaalla ka soconayaan. Eedaynta xilligani uu Villa Soomaaliya ku eedeeyey arrintaasi iyo sidoo kale inay waxba ka qaban weyday xilligani, Villa Soomaaliya ma qabata eedeyntaasi?
Dabcan Sheekh Shariif waxa uu maanta hormuud u yahay kooxaha ama kooxda mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka markastana qofka mucaaradka ah waxa u muuqda dhaliisha ama ayaa u muuqda, maxaa yeelay asagu dibadda ayuu ka joogaa waxa la qabanaya. Marka dhaliisha ayaa u muuqata, mana ahayn markii ugu horreysay ee uu jeediyo dhaliilo noocaas oo kale ah. Waxaynu xasuusanaa sanadkan bartamihiisii inuu eedo kuwaas lamida u jeedinayay kadib guuldaradii military iyo fashilkii ciidamada dowladda kasoo gaaray gobolada dhexe. Runtii muddo dagaalkaas la abaabulayay, qarash badan ina uu ku baxay, in ciidamo tiro badan oo geesiyaala lagu waayay dagaalkaas.
Waxa uu istiraatiijiyad xumada ciidanka ku eedeeyay wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii iminkana eedda uu jeedinaya waa eed dhaba. Dagaalo sukeeyo aad u tiro badan iyo baa dalkii ka holcaya. Dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaynu arkaynaa madaxdii dowladda oo ama wasaaraddii arrimaha dibadda oo safar ku jirta Masar ama ay yidhaahdee Qaahira, Asmara iyo Ethiopia, Addis Ababa, intaas ay ku jirto. Intaa waxaa sii dheer, waxaynu xasuusanaa bishan bilowgeedii in dowladdu guluf colaadeed ay gelisay gobollada Jubbooyinka oo wixii ka dhacay Raaskambooni waa la xasuustaa. Marka waa sax, xilligani waxay ahayd xilli dowladdu ay isku hawli lahayd inay dib u heshiisiin Soomaalida u qabato, in dagaalada sukeeye la damiyo, in ma garanaysaa Soomaalida la raadiyo dadka waxgaradka ah ama xalli walcaqdiga ah success ama awood loo siiyo inay damiyaan colaadda. Marka taa ma muuqato. Marka Sheekh Shariif eedda uu jeedinayo waa eed dhaba. Dagaaladaasi waa ay socdaan, meel walba dhiig Soomaaliyeed ayaa daadanaya, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa, guri Soomaaliyeed ayaa agoontoomaya oo aabbalaan noqonaya. Marka dhab ahaantii waa wax laga xumaado, waana uu runtii mas'uuliyadda waa la kala garan og yahay. Waa mas'uulkii ugu horreeyey oo ka hadla. Dhowr arrimood baa u taabanaysaa hoggaanka mucaaradka ee dowladda kasoo horjooda. Iminka waxaa la dhihi karaa waa ninka sida dadban u hogaamiya. Waxaa kaloo la oran karaa deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa goboladaasi Hirshabeelle. Marka waa mas'uuliyad labaad weeye. Mas'uuliyad saddexaad oo Sheekh Shariif si gooniya u saaranna waxa ay tahay, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii ciidamada Soomaaliya aasaaska dhagax dhigga u ahaa kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed baa la oran karaa, ama ciidamadii Cabdullahi Yuusuf uu Xamar uu soo geliyey wixii ka dambeeyey. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif ninkii ka saaray kooxaha nabadiidka magaalada Xamar. Ciidanka iyo samayntiisa iyo dhagax dhiggiisa iyo aasaaskiisana in badan ayuu xog ka soo hayaa. Marka waa uu ku mahadsan yahay fariintaasi iyo dareenkaasi uu la wadaagay dowladda Soomaaliyana. Waxaa la rabaa eedahaasi mucaaradka ay soo jeedinayaan sida ay uga jawaabaan ayaa la dhowrayaa oo ay uga falceliyaan.
Ugu dambayn, waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inaysan isku fiicnayn xiriirkooda, maamul goboleedyada intooda badan. Maadaama dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada aysan isku fiicnayn, dowladdina awooddeeda xilligan inuu muuqato inay ku kooban tahay magaalada Muqdisho, qaab si ay dowladda Soomaaliya arrintani ku wajihi kartaa amaba xal waara uga keeni kartaa xaaladda dalka ee sii xumaanaysa?
Dabcan waxa ugu habboon waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan shir rasmi ah oo dib u heshiisiineed, in dadka Soomaaliyeed iyadoo dowladda hay'adaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ama hadday noqon lahayd hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, ay wasaaradda arrimaha guduhu ku baaqdo shir nabadeyn ah oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan isimadooda iyo dhaqankooda la isugu yeero. Sidaas si lamida in culammada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayaguna ay yimaadaan oo shirkaasi ay kasoo qayb galaan, baaq nabadeedna halkaa laga soo saaro. Haddii ay jiraan beelo ama dhul isku haysta ama deegaan sida Hirshabeelle oo kale dhibaatada ka jirta, dadka deegaanka kasoo horjeeda ee culamo leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh ay ku baxaan. Sidoo kale si lamida gobolada Mudug, Gaalkacyo, dagaalada kasoo cusboonaaday oo ayaan dhaweyd runtii degay oo maamulka labada maamul ee halkaa ka jira, Galmudug iyo Puntland, labadaba ay ku mahadsan yihiin damintii colaadda halkaas, laakiin iminka aad moodo inuu soo cusboonaaday, ayadana ay maamuladaasi ka shaqeeyaan. Waxaa muhiimaddu ay tahay marka in dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda maanta Alla subxaana wa tacaala uu saaray waa lala xisaabtami doonaa, Alla subxaana wa tacaalana waa uu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxa ay ummaddan u qabteen. Marka laakiin taa beddelkeeda waxaa muuqataa in dowladdii iyadu ay qayb ka tahay curinta colaad hor leh oo gaar ahaan ka dhacda gobollada Jubbooyinka. Aynu ognahay in hadda la rabo in ciidamo lagu aruuriyo gobolka Gedo. Maalmo ka hor bay ahayd markii magaalada Doolow uu dagaal ka dhacay, Raaskambooni baynu ogeyn wixii ka dhacay. Marka dowladdu beddelkii ay qaadan lahayd shir dib u heshiisiineed inay isimada iyo hoggaanka dhaqanka, culamaa udiinka, dadka wanaagga iyo samaha jecel in ay isugu yeerto, waxay qaadatay inay qayb ka mid ah noqoto colaadaha si ay usii huriso. Taasina runtii waa ayaan daro.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Intaas ayaanu ku samirayna, daawadayaal, baahinteena. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaa iyo mana la ismuqdin xiisa.